Waa dowladda maanta Xamar ka dhisan, wasiirka abaanduulaha ka yihina uu Fiqi yahay, madaxweynaha dagaalka ka wadaana uu Xasan Sheekh yahay. Horumarinka ay ummadiina Somaliland, Soomaaliya idin gaadhsiin lahaayeenna waxay ku isticmaalayeen burburinta dalka Somaliland. Somalilandna ha diyaar garowdo, ha iska celisa dadka noocaasa, nidaamkeeda ha ilaashato.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Somaliland oo si toos ugu dhawaaqday waxa ka socda gobolka Awdal inay ka dambeyso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa eedeynta loo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku saabsan xiisadda waqti xadirkan ka taagan gobolka Awdal, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin oo sheegay in wasiir Fiqi iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay ku lug leeyihiin waqti xadirkan qalaalaasaha ka taagan gobollo dhaca galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waa sidee xaaladda magaalooyinka Boorame iyo sidoo kale Seylac? Somaliland oo mar kale qaaday tallaabooyin kala duwan. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Boorame oo shuruudihii ay ku xidhan inay la kulmaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland dhammaantood loo fuliyey. Kulamadii ka socday magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo qodobada waqti xaadirkan ay ka wada hadlayaan Somaliland iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Boorame ee caasimadda gobolka Awdal. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Mar kale waxaa lagu soo dhoweeyey salaadiin ka soo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasi oo ka yimid deegaano ka tirsan isla gobolka Sanaag. Magaaladaasi weli waxaa ku fidsan gogosha nabadda magaalada Cerigaabo. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday in si toosay u taageerayso nabadeynta magaalada Cerigaabo. Waxaan kula wadaagi doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee magaaladaasi ka socda iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan beesha Warsangeli oo dhowaan la filayo in halkaasi ay gaaraan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in safar deg dega uu ku yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay ujeeddada safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee waqti xaadirkan uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xihan janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanideen. Waagaga aynu ku bilowno. Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxay eedeyn u jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana si gaara loo eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qabtay shir jirceed, waxaana si gaara shirkan u qabtay Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan Somaliland, wuxuuna baaq u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Master Kaahin ayaa waxa uu sheegay waqti xaadirkan xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Awdal iyo sidoo kale gobolada dhaca galbeedka Somaliland in si toos ay ugu lug leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda waddanka Jabuuti. Kaahin ayaa waxa uu sheegay waqti xaadirkan in ay maleeshiya isku hor fadhiyaan qaybo ka tirsan gobolka Awdal, sidoo kalena laga diidan yahay Somaliland in ay sabab u tahay ama ay ka dambeyso dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Master Kaahin ayaa waxauu ku baaqay in Somaliland ay la timaaday istaraatiijiyad ballaaran oo lagu wajahaya dadka ku dhaqan bariga Somaliland, si gaara gobolka Awdal. Waxa uuna sheegay in ciidamada qaranka iyo qaybaha kala duwan ee shacabka looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka Somaliland. Sidaad intiina badan ka warqabtaan, weli xaalad cakiran ayaa waxay ka taagan tahay gobolka Awdal, waxaana xusid mudan in ciidamada Somaliland weli isku dayayaan in ay gacanta ku dhigaan meelaha waqti xaadirka rabshadaha ay ka socdaan. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayay Somaliland mar kale waxay qaadaysaa tallaabooyin dheeraad ah, waxaana xusid mudan in sidoo kale dib loo bilaabay wadahadaladii u dhexeeyey odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota Somaliland uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ee Somaliland. Odayaasha dhaqanka beesha Samaroon ayaa marka hore gebi ahaanba waxay diideen wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Awdal, iyaga oo shuruudo badan ku xiray, waxaana shuruudahaasi qayb ka ahaa in gebi ahaanba ciidamada Somaliland ay ka baxaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal, si gaara magaalooyinka Seylac, Boorame Iyo magaalooyinka dhaaxadka ay wadaagaan Jabuuti iyo gobolkaasi. Somaliland ayaa la sheegay in shuruudaha qaarkood ay ogolaatay, waxaana la dhimay ciidamadii ku sugnaa gudaha magaalooyinka Boorame iyo Seylac. Intaasi kadibna waxaa dib loo bilaabay wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo odayaasha dhaqanka, iyadoo laga wada hadlaya sidii loo qaboojin lahaa xiisadda ka taagan gobolka Awdal. Awdal marka la joogo xiisadeeda waa ay wejiyo badan tahay, waxaana ku dhex jira ayaa la leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba doonaya in halkaasi laga hirgeliyo maamulka Awdal State. Somalilandna waxay doonaysaa inay awood isticmaasho. Sidoo kale waxaa jira qorshayaal ballaaran oo la doonayo in hub lagu soo geliyo gudaha gobolka Awdal. Ciidamada Somaliland ayaana sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey gacanta ku dhigay hub u fudud, hub fudfudud oo u badan qoryaha loo yaqaano boobayaasha, bambooyin iyo sidoo kale bastoolado, kuwaasi oo la aaminsan yahay in loo soo waday gudaha gobolka Awdal, si gaara Seylac oo weli ay ka taagan tahay xiisad xooggan. Guddoomiyaha sidoo kale xisbiga Kulmiya ayaa baaq guud wax u diray dadka shacabka iyo beelaha walaalaha ee Ciise iyo Samaroon ee ku dagaalamaya gudaha gobolka Awdal. Waxa uuna ugu baaqay inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka shacabka iyo midnimada Somaliland, isagoo uu yidhi: "Xamar cid ka timid dan idinma hayso, waxaa loo baahan yahay inaad ka shaqaysaan midnimada iyo wadajirka Somaliland." Beelaha Ciise iyo Samaroon ayaa la sheegay in weli ay isku haystaan gudaha magaalada Saylac, waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle xitaa uu damcay in gebi ahaanba uu goosto deegaano ka tirsan gobolkaasi, si gaara Saylac. Waxaana jira isku dayo ballaaran iyo sidoo kale in maraakiibta dowladda Jabuuti ee ciidanka badda ay kusoo dhawaadeen xeebaha Saylac. Si lamida waxaa jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan militariga Jabuuti ay karkaarada soo jabsadeen, sidoo kalena ay taagan yihiin xadka ay wadaagaan gobollada Awdal iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo weli dalka dibaddiisa ku maqan ayaa waxuu la kulmayaa dhaleeceen xoogan, waxaana siyaasiyiinta mucaaradka ay ugu baaqayaan in si deg dega ugu soo laabto magaalada Hargeysa, sidoo kale la isugu yimaado shir wadatashiya oo u dhexeeya guud ahaanba reer Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa shalayto shir jireed qabtay, waxa uuna sheegay in Somaliland khatar weyn ay wajahayso, loona baahan yahay in la badbaadiyo qarannimadeeda. Wuxuuna Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay in si deg dega uu dalka ugu soo laabto. Maantana Kaahin ayaa shir jaraa'id qabanaya oo leh Somaliland badbaado ayay u baahan tahay. Sidoo kale waxa uu eedeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti, isagoo si gooni u eedeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uuna ku sheegay inuu ku faraxsan yahay waxa ka socda gobolka Awdal, sidoo kalena uu doonayo in halkaasi uu colaad ka huriyo. Wararkii ugu dambeeyey magaalooyinka Boorame iyo Seylac waxay sheegayaan xaaladdu waqti xaadirkan in ay degan tahay, waxaana ciidamada militariga Somaliland ay isku dayayaan in xaaladdu ay qaboojiyaan. Waxaana socda oo magaalada Boorame loo fadhiyaa wadahadallada u dhexeeya odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale Somaliland mas-uuliyiinta mataraysa, uu qayb ka yahay wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland. Wasiirkan uu kasoo jeedo gobolka Awdal ayaa waxa uu doonayaa inuu xaliyo tabashooyinka ay qabaan beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Waxaana xitaa xusid mudan in magaalada Boorame waqti xaadirkan laga abaabulayay banaanbaxyo xoogan in mar kale halkaasi ay ka dhacaan, kuwaasi oo looga soo horjeedo gobolka ama looga soo horjeedo guud ahaanba Somaliland. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in arrintan ay lug weyn ku leedahay iyada iyo dalka Jabuuti. Ma aysan qarsan damacooda ku aadan in Awdal laga dhiso maamul loogu magacdaray Awdal State, kaasi oo ka madax bannaan Somaliland inteeda kale. Waxaana xitaa qorshahan dhowr jeer ka dhawaajiyey oo bannaanka la soo istaagay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo la aaminsan yahay waqti xaadirkan inuu yahay shakhsiga ka shaqaynaya sidii jabhaddaasi Awdal looga aasaasi lahaa gudaha gobolkaasi. Sidoo kale dowladda Jabuuti ayaa la aaminsan yahay in qorshahan ay gadaal ka taagan tahay. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana sidoo kale saldhigyo siiyey jabhaddan hubaysan oo marar badan soo gashay gudaha gobolka Awdal. Laakiin Somaliland waqti xaadirkan waxay ku jirtaa feejignaan xoogan. Ciidamada qaranka Somaliland ayaana isku dayaya in gebi ahaanba ay soo xiraan xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland. Qayladhaanta ka imaanaysa mucaaradka Somaliland waxay muujinaysaa in waqti xaadirkan Somaliland ay wajahaysa xaalad khatara, iyadoo xisid mudan tahay in xitaa dhowaan ay heshiisyo wada galeen Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo ku aadan heshiisyo iskaashi iyo dhanka difaaca iyo amniga oo ay ka wada shaqaynayaan. Waxayna doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan maamulka SSC Khaatumo. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha. Dhinaca kalena, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag weli waxaa ku fidsan gogosha nabadeynta magaaladaasi. Markii ugu horreysana dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku dhawaaqday inay taageersan tahay nabadeynta magaalada Ceerigaabo ee waqti xaadirkan uu horboodayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo markii heshiis ay wada galeen Puntland iyo Somaliland shalayto, waxa ay soo taraya taageerada Puntland ee ku aadan In Somaliland ay nabad ka dhaliso guud ahaanba gobolka Sanaag, si gaara magaalada Cerigaabo. Waxaana maanta markii ugu horreysay salaadiintii ugu badneed oo kasoo jeeda beesha Warsangeli ay kasoo baxeen dhinaca deegaanada Puntland, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in gogasha magaalada Cerigaabo waqti xadirkan loo fadhiyo, Puntlandna ay taageersan tahay. Waxaana magaalada Cerigaabo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi ay hogaaminayaan salaadiin fara badan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli, kuwaasi oo kusoo biiraya shirka magaalada Cerigaabo. Shirka nabadeynta magaalada Cerigaabo waqti xaadirkan waxaa horboodaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaasi oo sheegay inuu loo baahan yahay in magaaladaasi nabad loogu noolaado. Waxaana la doonayaa in beesha Warsangeli si nabadgelyaha magaaladaasi ay ugu soo laabato. Tan iyo markii ay dagaalada ka dhaceen magaalada Cerigaabo, beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Dhulbaante dhammaan way ka soo baxeen dhinacii ay ka degnaayeen magaalada, waxaana keliya magaalada ku haray beesha Isaaq, si gaara beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo. Laakiin markan Somaliland waxay doonaysaa in ay soo jiidato beesha Warsangeli si nabadgelyahana halkaas ay ugu soo laabtaan. Beesha Warsangeli dhammaanba salaadiinteeda waaweyn sida Suldaan Siciid iyo sidoo kale Jenaraal Indhayar oo ah jenaraalka guud ee ciidamada beesha Warsangeli hogaamiya, labaduba waxaa la aaminsan yahay in ay doonayaan in nabad buuxda ay ka dhacdo guud ahaanba magaalada Cerigaabo iyo gobolka Sanaag, sidoo kalena beelaha Warsangeli iyo Isaaq halkaasi ay si nabadgelya ugu noolaadaan. Laakiin arrintaasi waxaa diidan oo doonaya in halkaasi lagu dagaalamo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, kaasi oo faa'iido u arka in beesha Warsangeli iyo beesha Isaaq ay dagaalamaan si aan loo soo gaarin deegaano ka tirsan gobolka Sool oo ay doonayso Somaliland gacanta inay ku dhigto. Haddii ay isfahmaan beesha Warsangeli iyo sidoo kale beesha Isaaq, gebi ahaanba waxaa meesha ka bixi kara ayaa la leeyahay maamulka Waqooyi Bari wax la yidhaahdo, maadaama waqti xaadirkan cadaadis xoogan ay kala kulmayaan dhinaca Puntland iyo Somaliland. Iyadoo arrintaasi ay jirto, haddana madaxweyne Firdhiye waxa uu doonayaa in mar weliba uu adeegsado beesha Warsangeli, sidoo kalena lagu dagaalamo gudaha magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Laakiin Puntland iyo Somaliland iyo sidoo kale beesha Warsangeli waxay isku raacsan yihiin in laga shaqeeyo nabadeynta magaalada Cerigaabo, taa cagsigeedan in hore loo wado gebi ahaanba wadahadallada waqti xaadirkan socda, beesha Warsangelin ay si nabad ugu soo laabato magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qaybtii ay ka degneed beesha Warsangeli Cerigaabo gebi ahaanba waqti xaadirkan way haawanaysaa, laakiin kulamo ayaa bilowday, waxaana la filayaa dadku in si tartiib tartiiba magaaladaasi ay ugu noolaadaan, sidoo kalena la galo heshiis iyo ahdi dhigaya in gebi ahaanba magaalada Cerigaabo wax rasaasi aan laga ridi karin. Inta badan beesha Warsangeli waa nabadoono, mana doonayaan in magaaladaasi ay ku dhex dagaalamaan, laakiin beesha Dhulbahantii Firdhiye ayaa ka faa'iidaysanaya oo doonaya in halkaasi colaad ay ka dhacdo ama la isku dagaalo. Odayaasha maanta gaaray magaalada Cerigaabo ee kasoo jeeda dhinaca beesha Warsangeli ayaa la filayaa inay ku biiraan shirka oo dhowaan la filayo in lasoo gebagabeeyo, sidoo kalena warmurtiyeed laga soo saaro. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go-aan deg dega, waxa uuna safar ku tegayaa magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo fashilmay qorshihii uu ku tegey magaalada Kismaayo, kaasi uu ku doonayey inuu wadahadal kula galo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Laakiin wadahadalladaasi gebi ahaanba way fashilmeen kadib markii Axmed Madoobe uu diiday inuu ka laabto doorashadii dhowaan ka dhacday Kismaayo ee mar saddexaad loogu doorto inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Intaasi kadib dowladda Kenya oo wadahadallada garwadeenka ka ahayd ayaa wafdigii matalayay gebi ahaanba Kismaayo ay isaga tageen. Ugu dambeynna madaxweyne Xasan isaguna waa uu ka soo laabtay Kismaayo, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan in madaxweynaha waqti xaadirkan uu xoogga saarayo culeysyada kaga imaanaya dhinaca maamulka SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari, maadaama dhowaan heshiisi ay galeen Puntland iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaa waxa uu doonayaa in la dedejiyo caleemasaarka madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Cali Firdhiye, oo uu arko waqti xaadirkan haddii aan la qaban in maamulkaasi uu dhexda ka bixi karo, maadaama Somaliland iyo Puntland ay u tashadeen. Xogaha qaar waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya toddobaadkan gudihiisa, si gaara maalinimada Jimcadaha, la filayo in uu ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin waxaa jira cadaadis xoogan iyo hanjabaado kaga imaanaya dhinacyada Somaliland iyo Puntland, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaa ka go-an difaacashada maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan laga dhisay gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo ka tirsan Togdheer. Laakiin maamulkaasi waxa uu la kulmayaa cadaadis xoogan oo isugu jira mid siyaasadeed iyo mid military. Markii ugu horreysayna Puntland iyo Somaliland waxayba ku heshiiyeen sidii maamulkaasi gebi ahaanba daaqada looga saari lahaa. Waanu arki doonaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood iyo waxyaabaha kusoo kordha, isla halkan ayaadna ka daawan doontaa. Ilaa dhamaadka haddii aad nala soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa Inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xihan Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 20,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee sulka sar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanideen.